Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay degmooyinka Burco iyo Oodweyne, gaar ahaan xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Cabdulaahi Shire oo ka soo baxay degmada Burco iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad oo ka soo baxay degmada Oodweyne, ayaa maanta xaflad ballaaran oo si heersara loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Aloore ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, haween iyo aqoon-yahan beesha ay musharaxiintani kasoo jeedaan ah, kuwaasi oo musharaxiintani kusoo dhoweynayey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Aw Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha beeshani.
Waxaan ka hambaliyeynayaa xildhibaanada soo baxay oo iminka saddex xildhibaan oo Cismaan Xildiidii ay nala joogaan. Xildhibaanadaas sharafta leh ee labada gobol, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer, inooga soo baxay, hambalyo, hambalyo.
Iyo kaloo iyaguna kulankani ka hadlay aqoon-yahan iyo waxgarad ay ka mid ahaayeen Xasan Saleebaan Cadhood, Cali Daahir Cabdi, qaar ka tirsan garabada dhallinyarada iyo haweenka ee beeshani, Caaqil Maxamed Biixi iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaanadani ku soo baxay doorashooyinkii golaha deegaanka.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta beesha, waxaanu ku faanaynaa maalintii haddii aynu dhici lahayn maanta ismaanaan soo taagnaan khayriyadda, dib baanu uga dhici lahayn. Waxaase maanta noo guula annagoo dhex fadhina beeshii oo guulaysatay oo ay u soo baxeen labadii xildhibaan oo ay halkan u fadhiyaan oo ay hor taagan yihiin. Guusheeda Allah nagu simay, Ilaaha caadila baa nagu simay.
Duqa cusub ee degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay sida ay muhiimka u tahay in xilligani dhallinyaradu ay door weyn ka qaato siyaasadda dalka.
Xildhibaanada maanta la soo doortay dhib bay ku soo baxeen, shacabku way dhidideen, baabuur bay u raaceen, way xiiqsanaayeen muddo 29 cishaa. Ma aha muhiimaddu in maalinta lasoo saara laga hadho. Maanta waxaa laidinka baahan yahay garab istaagiinnii, inaad la shaqaysaan, inaad wax la qabataan. Runtii xildhibaanku waa xildhibaan cusub, haddii aanu taageero ka helin beesha iyo guud ahaan deegaanka waxba ma qaban karo. Soomaalida waxay tiraa farka iyo fool ma dhaqdo. Runtii qacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi Shire iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubad, kuwaasoo uga mahad celiyey dhallinyarada soo abaabushay xafladani.
Waxaynu u baahan nahay inaynu gamcaha haysaysano. Waxaynu u baahan nahay haddiinu Siciid Xirsan nahay, runtii sidii adeerkay sheegay, dee geelu markuu isu yimaado isagoo kala maqnaa wuu kala qaloodaa. Siciid Xirsan runtii dee Siciid Bannaan iyo Siciid Waqooyiba ayaa runtii magacoodu yahay. War yaan la kala qaloon, la isu yimaado maanta. Maanta ha geel ha isku darmo oo runtii yaa la kala qaloonin.
Malahaanta waxaan u dirayaa salaan qiimo leh ayaan maanta hawada u marinaya, anigoo gobolkii Togdheer aan fadhiyo ee uu ka tirsanayd markii hore degmada Oodweyne, maantana ay yihiin gobolkii Daadmadheedh. Waxaan maanta isku soo xidhkiisa iyo midnimadiisa, iyadoo maayarkii oo ay hogaaminayo aan hogaaminayo aan kaga qayb geliyo xafladan gobolka Togdheer ka dhacday ee reerkan aan ka soo jeedo ayaan maanta aan ku soo dhaweeyey.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.